Waa fariin Xasan Sheikh ku socota. Xasan Sheikh oo aday kugu socotaa taas. Bismillaahi araxmaan araxiim. Qorigaasi tusaalaha wuxuu yahay xilligaa la tijaabinayaa, wuxuu yahay Soomaaliya, dowladda fadhiidka ah ee Soomaaliya iyo maamulkeeda. Xasan Shiikhoo, mar hore waxaad keentay gala dagaalka, waad soo qarxisay oo waxaad u soo dhiibtay mashruuc uu gurigiisii ku rogay oo uu iska garan waayey baad u soo dhiibtay. 2000 oo nin oo dhinac walba ciddii ka dhimatayba waxa ka mas-uula gala dagaalka. Ninka nacaskaa waa laga faa'iidaystaa. Maantana ra'iisul wasaarihii baad u soo dhiibtay, maantana ra'iisul wasaarihii baad u soo dhiibtay. Ninka fariidkaahi gurigiisa ma keeno xabadda. Ninka fariidkaahi gurigiisa xabadda ma keeno. Wuu ka warwareejiyey intuu ka warwareejin karo. Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland xaasidnimada Soomaaliya ay kula kacayso ee ay habeen walba Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku fekerayo Jamhuuriyadda Somaliland inuu xaasido ayay u samaysatay 500 oo tignika. Haddaad is leedahay waxbaa lagaga qabsaday Gooja Cadde, inta shacabku haystee noocana gawaadhidan aan saaranahay, inta shacabku haystaabaa ka badan intii la qabsaday. Shacabkana Jamhuuriyadda Somaliland baa imika la wareegaysa. Inankii dawacada lahaa iyo inankii libaaxaba labadaba waan hambalyeynayaa, waa dawacada iyo libaaxaba. Ciidamada madaniga ah maanta waa la qaramaynayaa. Jamhuuriyadda Somaliland bay isgarab taagayaan xiniyahoodii iyagoo leh. Xasan Shiikhow, iyagoo xiniyahoodii leh ayay dagaalamayaan. Shacabka reer Soomaali Sool iminkana waxaad u soo dhiibtay ra'iisul wasaaraha. Iyagu inay iska gartaan bay ahayd. Gobollada burburaya maanta waxa weeye waa Sool weeye. Inay reer Laascaanood inay iska gartaan baa wanaagsan. Maantana mashruucii waxa sida waxa wata reer Laascaanood baa hawshii loo keenay, mashruucii iyagaa wata. 500 oo tignika oo kaa aan saaranahay, kaa aan anigu saaranahay ayaa shacabku hayaano maanta dowladda ku wareejinayaan. Dowladdanina waa cirka nooga soo dhacay, dhulka nooga soo baxay, nooleeye dhuxushii dhamacda iyo dabkaba shiday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro waan hambalyeynayaa, waxaan leeyahay guulayso. 500 oo madaxweynaad ka hor qudbudaysay. Kaayagii tigna kii madaxweynaha iyagii hore Cabdiraxmaan Biixi halkaa muu gaadhin. 100 cisho gudahood baad ku gaadhay meel aan weligii gaadhin. Siiroo walba Burco waanu ka laabanaayo, sidii carabahan dubu noqonnaa. Si wacan baad u wadaa. 100 cisho gudahood baad toddobadii sannadood intaad qabatay toddobadii sannadood, intuu toddobadii sannadood qabtay 100 cishaanu, 100-kaa cisho intaad qabatay baanu toddobadii sannadood aanu madaxweynahaas u qaban. Haddaad $10 kordhin lahayd, $10 haddaad kordhin lahayd madaxweynena Biixi, haddaad $10 sanad walba u kordhin lahayd, $70 baa ciidanka u kordhi lahayd. Siilaanyo wuu kordhiyey, Siilaanyo wuu kordhiyey, aduu laakiin maad kordhin. Cabdiraxmaan Cirana wuxuu yidhi sanad walba $50 baad leediin, shanta sanaan haysto $500 baad leediin oo mushaara. Waxaan leenahay waa hambaliyo, waa hambaliyo, waa hambaliyo. Haddana waxaad daawan doontaan insha Allahu tacaala fariinta ay ku socoto Xasan Sheikh iyadoo soconaysa, iyadoo daawanaysa. Taas waa Xasan Sheikh, ogow. Waa fariin Xasan Sheikh ku socota. Xasan Sheikh oo aday kugu socota taas.